كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu soo dhammaystirnay afar qaybood oo waaweyn oo barnaamijku ka koobnaa. Waxaynu bilaabi doonaa qeybta shanaad ee barnaamijka. Qeybtaasi waxa weeye khaladaadka markaa barbaarinta, markay waalidka ubadka barbaarinayaan, hadda khaladaadka ay galaan waalidka waxyaabaha ka mid ah iyo qaabka marka iyo sababta keenaysa khaladka iyo qaabka markaa daaweynta ama cilaajka qaladka loo sixi karo ayaynu arki doonaa. Marka ilaa 25 qalad ayaynu, waa maxay, casharada soo socda dhan oo maxay kaga warrami doonaa. Marka casharadii hore ilaa 210 cashar bay ahaayeen. Casharkani marka waa casharkii 211aad. Qaladka ugu horeeya waxaa markaa weeye cadamul wacyi. Ubadku markay qaladka galaan, waxaa jira mistakeska ama khaladaadka ubadku ay sameeyaan. Hadda qaabka loo saxay iyo khaladaadka waxaa keenaya ka dambena ku arki doonaa casharka dambe, laakiin cashirka waxaynu eegi doonaa cadamul wacyi, macnaha waalidka wacyigooda iyo markaa, waa maxay, ayaan aan u dhammaystirnayn markaa ama fahankooda oo iska yar, macnaha ubadkan inay qalad geli karaan ama inay gef ka dhici karo ama inay wax khaldi karaan. Horta wacyiga waalidka, macnaha wacyiga oo dhammaystiran baan jirin. Marka waxyaaba badan baa keeni kara. Horta ko waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa dadkan qaladka sameynaya inta badan, ama aynu 15-ka qaladba kaga warrami doonaa, badankooda waa da-da waxay udhexaysa markuu dhasho ilmuhu ilaa markuu 12 jir gaadha bay cilmadu yidhaahdaan. Marka 12-kaa sano baa khaladaadka ugu badan waalidka xaggooda ay ka yimaadaan marka ama ay ka dhacaan, oo markuu 15 iyo meelaha sanadaha sare markuu gaadho, inta badan qaladka waalidka isaga udhexaynaya uu iska yaryahay ma aad buu u kooban yahay. Marka hadda markaa 12-kaas sano waxaan ku dadaali doonaaba in waxyaaba badan aynu sheegno waalidka qaladka markaa maxay uga feejignaadaan, insha Allah. Haddaba aynu usoo noqono qeybta khaladka ama mistakeska ay waalidku say maarata wacyigooda u dhisayaan ama ay ula soconayaan. Horta waxaa la yidhahdaa ubadku inay qalad ku dhacaan ama ay gef sameeyaan ama wax markaa dee loo dira ay si khaldan u sameeyaan, oo khaladkaas maxaa keena baa lahaa. Ilaa sideed qodob ayaa markaa keeni karta. Kow waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa ciyaalkan yaryari waxa la yidhahdaa they need more experience. Marka koowaad khibra, macnaha qofku waxa uu wax ku mar kastoo qofku khibraddiisu ama dee garaadkiisu ama dee agekiisu uu sii kordho, oo mar kasta waxa la yidhahdaa markaa qaladkiisu uu yar yahay. Markastoo qofka khibraddiisa ama way aragnimadiisa dee nolosha waxaasna qaladkiisu iska bato. Marka horta waalidku waxa uu si wacyigooda u dhisaan marka ubadka waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa inay ogaadaan ubadkan yar macnaa in khibradooda markaa ay iska yar tahay markaa, oo waa maxay dee dad xunxun inaanay ahayn ama wax la yidhahda inaanay markaa dad liita aanay ahayn. Taas kow ay tahay. Marka qaladkan waxay yidhahdaan waa the part of life, marka waa qeyb nolosha ka mid ah wey qofku inuu qaladku dhaco wey. Ta labaad waxa weeye baa la yidhahdaa ubadka yaryari qaladkooda waxyaabaa keeni kara waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa qaabka macnaha in si orderly ah marka, waa maxay, aan in markaa loo tuso marka, oo haddii qofka tusaale ahaan markuu wax qabanayo oo kale, dee instruction buu u baahan yahay in la siiyo ama the guidance inuu helo, macnaha wax hago oo kale. Marka iyagu waxay u baahan yihin baa la yidhahdaa marka intaa qofka weyn intuu u baahan yahay in ka badan. Marka haddii maanta waalidku tusayo inuu, waa maxay, wax qoro tusaale ahaan oo kale, waa inuu dee uu tuso marka hore alifka suu qorayo, baada suu qorayo. Hadhow marka hadduu qaldo oo kale, dee saan saan kuu tusay buu leeyahay. Marka waa in ugu celceliya. Lakin haddii qof weyn oo kale alif loo qoro marka uu keenaya. Marka instruction badan bay u baahan yihin baa la. Ta kale waxa weeye baa la yidhahdaa waxay kaloo u baahan yihin baa la time fara badan. Ubadka yaryar, waa maxay, si aanay qaladka ugu dhicin waa inay time horta helaan baa la aada u fara badan. Oo hadda waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan hadduu rabo inuu baaskiil yar ama, waa maxay, uu wax yar kaxeeyo oo kale ama shay yaroo ku cusub hadduu rabo inuu tusaale ahaan barto oo kale, dee markaa ma keeni karo. Laakiin qofkin wax laga yaaba si marka saas halkaa taabay marka iska taabto. Marka waa waxaad ka soo qaadaa bay dhahaan qolyahan gaalada, waxay dhahdaan markaad gaadhiga kaxaynaysid sidoo kale adiguba qofkaaga weyn oo kale, dee maalin kasta, waa maxay, hal maalin gaadhiga, waa maxay, kuma kaxayn kartid 180 speedkiisa. Marka maalinta koowaad maalin waxaad baranaysaa clutchkaad baranaysaa, haddana qaabka loo qabto, haddana qaabka steeringka loo toosiyo. Marba, waa maxay, waxbaa maalinba waxbaa laga yaaba 5 cisho, 6 cisho, wiig bay kugu qaadanaysaa.
Dee ka warran marka ilmihii 12 sano jira oo 10 sano jira oo maaragta isagana waxay markaa time badan buu u baahan yahay. Ta kale waxa weeye isagana afraad waxay dhaha reasonka si waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah ubadka waxay u baahan yihiin baa dhaa qaladaadka marka ay samaynayaan si marka ay uga gudbaan. Macnaha waxaa jira baa la yihahdaa healthy motivation, dhiirigelin ba hadday helaan marka, ama dhiirigelin caafimaad qabta markay helaan qaladka markay ku dhacaan, tusaale ahaan dee la yidhaahdo dee waxa marka waa maxay, waa caadi oo iska normal weeye. Taasina waxay ka mid tahay haddii marka dhiirigelinta waaya in de qaladka ay sameeyaan. Ta kale waxa iyadana ka mid a baa la yidhahdaa ubadka waxyaabaha qaladka ku keena understandingka marka ama attentionkooda. Macnaha ubadkan yaryar waxa laga yaaba inuu 100 wax isku qabanayo ama 100 shay kala duwanayo. Marka waalidku mar kasta waa inay ku dadaalaan markay la hadleen ama wax u sheegayaan inuu ilmahan horta attentionkiisa ay soo jeediyaan, macnaha qofkan dareenkiisa iyo shucuurtiisa iyo qaabka macnaha maskaxiisa dhan waa maxay ay soo jeediyaan. Sidoo kale marka understandingkiisa iyo fahankiisa marka ay eegaan. Haddii laakiin ilmihii aan waxba aanu fahmin ama attentionkiisu ka maqan yahay, hadhow qaladkii hadduu sameeyo adna marka waa maxay waa isqabsanaysaa marka. Ta kale wuxuu u baahan yahay baa la yihahdaa markay ubadku qaladaadka si mataqaana aanay ugu dhicin self respect wax la yihahdaa ama self control, ama macnaha qofku waa maxay inuu dee naftiisa in la baro macnaha inuu controli karo, ama dee in qofka waxay naftiisa in ma ixtiraam inuu helo markaa iyo waxyaabahaas oo dhan buu u baahan yahay. Ta kale waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa in iyadana qaladaadka si uga fogaado waxyaabaa qalad keeni kara, dee ilmuhu meeshuu seexanayo iyo cuntaduu cunayo iyo waxyaabaha mataqaana qofka ama inuu cadhoodo oo kale ama dhibaato u keeni karayo oo kale, waxyaabahaas marka waa maxay waa inaana ka agdhoweyn. Ta kale iyadana waxaa la yidhaahdaa wuxuu u baahan yahay markaa qaab markaa in loogu sameeyo. Haddii markaa dee markuu iska jiro, markuu jiro ama jadwal uu jiro ama caadi oo kale, waxaasaa u sameynaysa xilligaas samey, maalintaas samey, dee qaladka wuu yaraanayaa markaa. Haddaba qodobka ku xiga waxaynu eeg markaa sidaas waxay ka mid yihiin waxyaaba ubadka qaladka ku keena marka haddii la waayo. Waxaa jira marka iyaguna saddex faa'iido oo ubadku markaa qaladka markay ku dhacaan marka ay ka faa'iidaan. Kow waxaa ka mid a baa la yidhahdaa ubadku markay qalad ku dhacaan maanta saa maanta u qor, haddana birta u qori waayo, haddana sidaa jiimka u qor, sidaa xaada u qor, u qori waayo, aadi sidaa qur-aanka u akhri, u akrin waayo, beritooda markuu keeno waxay dhan wax ka bartaan baa la yaqaano self confidence, macnaha kalsoonida naftooda markaa ayaa markaa maxay meel sare markaa gaadho, aad ma maxay markaa ugu horumartaa. Ta kale waxay ka bartaan baa la yidhahdaa ba inay wax keeni karaan, macnaha inay iyagu bal maadaama iyagii dee waa maxay guidance macnaa shaygana maxay ku qaldameen, ay ku qaldameen, ay ku qaldameen, marka kale wax isku dayayaa bal hadda way kaa ka duwan isaguna in markaa maxay inuu keeni karo. Marka macnaha xal buu raadin karaa, marka xal markaa maxay ayuu markaa waa maxay u raadin karaa. Marka hadda dee markay dhiganayaan qofka markuu xisaabta dhiganayo oo kale, marka ama tusaale ahaan skill ama waxyaaba yar ama laptopka ama waxyaabahan maaragtay wax lagu hagaajiyo dee marka uu sameynayo oo kale, xisaabta kale hadduu xisaab loo qoro oo kale, taa markuu solutionka macalinka u sheego oo kale, haddii mid kale haddana loo qoro dee xalkeeda laga yaaba maxisna uu raadin karaa markaa. Ta kale waxa weeye wayadan la yirahda ilmaha patiencegiisa ama markaa dulqaadkiisa ama sabirkiisana qaladka macnaha faraha badan uu ku dhacay uu ku bartaa. Marka haddii mar kasta qalad markuu qalad sameeyo loo sheego, haddana loo sheego, beri hadduu mid kala sameeyo caadi bay la tahay markaa. Marka qodobka waxa ugu muhiimsan waxa weeye uun in waalidku markasta wacyigooda sida u dhisaan ay ogaadaan in ubadka yaryar markaa aanay khibrad lahayn, in markaa marka wax loo sheegayo ay u baahan yihiin waqti badan, in attentionkooda lasoo jeediyo ay u baahan yihiin, in markaa waa maxay dhiirigelin fiican markaa waa maxay in markaa loo sameeyo. Sidoo kale markaa waa maxay dee cuntada ay cunayaan, meeshay seexanayaan, waxyaabahaas oo dhan markaa waa maxay ay u hagaagsan yihiin. Markaa cashirka intaasna kusoo koobaynaa, wallahu aclam.